In Gaza, there are neighborhoods basically called the slave neighborhoods, and it's like all black people. So I said, "Okay, let me just look this up." And y'all, I'm literally flabbergasted. They literally have neighborhoods in Gaza, okay, full of black folks that they call the slaves.
Soomaalidu marka islamarkiiba ninkan iyo dhowr qof oo kale ayay soo qabteen. Waxa ayna yidhaahdeen dadkan Falastiiniyiintu ay gumaystaan ee cabiidka iyo addoonka ay ku hayaan asalkoodu waaba Soomaaliba. Su-aalaha kale ee dadku sida tirabeelka ay isku weydiinayaan waxaa kamid a: dadyowgan Afrikaantahu sidee bay ku yimaadeen Falastiin? Goormay ku beermeen? Maxaase sababay in ay yimaadaan? Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa kamid a: Israa'iil markii ay qabsatay Falastiin oo dagaaladii ay dhaceen, tobaneeye kun oo kamid ah dadyowga Afrikaanta waxay raaceen Falastiintii qaxay iyo waxyaabahaas iyo Gaza iyo meelahaas ay galeen. Tobaneeye kun oo kale oo kamidana waxa ay raaceen Israa'iiliyiintii iyo nidaamkii kale ayay ku biireen. Marka waxaa laleeyahay kuwii Israa'iil raacay tiradoodu maanta waxay gaaraysaa 20 iyo dhowr kun. Afrikaantii kale ee Falastiin raacdayna tiradoodu xitaa maanta 12,000 ma ay gaarin. Sidaa darteed weli waa la laayaa oo waa la gumaystaa. Sidaas ayaana waxaa keenaya in aysan korin ama aysan badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 29-ka bisha Luuliyo 2026. Saacadihii lasoo dhaafay iyo waqti xadirkan oo la joogo, baraha bulshada waxaa looga yaabaa in aad si weyn ugu arkaysay muuqaalo tira beel ah oo lagaga hadlayo dadyow asalkoodu ay Afrikaan yihiin oo la sheego in lagu gumaysto gudaha Falastiin, islamarkaasna xaafadaha ay degan yihiin ay ka takooran yihiin xaafadaha kale ee Falastiiniyiintu degan yihiin, oo farta la iskugu fiiqo ama marka la isku tilmaamayo la yidhaahdo xaafadaha addoomuhu ay degan yihiin ama cabiidku ay degan yihiin. Haddaba dadyow badan ayaa waxay isweydiinayaan: dadkani waa maxay asalkoodu? Xaggee bay kasoo jeedaan? Sidee ayay ku yimaadeen? Sidoo kale inta la ogyahay dadkani wax Soomaaliya miyaa ku jira? Muuqaalkan dhexdiisa ayaynu ku dul istaagi doonaa dadkan iyo saddex qodob oo ay ku yimaadeen Falastiin, iyo sidoo kale bal in Soomaali ay ku jirto iyo in aysan ku jirin, iyo waxyaabaha la sheegaya ee kale ee ah dadkan in la laayo ama la gumaado oo ay u tarmi la'yihiin ama ay u badan la'yihiin. Waan la wadaagi doonaa sidoo kale muuqaalada looga hadlaya ee tirabeelka dadkan. Soo dhawaada. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nugulwada. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddaad noola joogtayna qaybta like-ta. Mahadsanidin. Inta aanan la wadaagin muuqaalo ninkan odayga ah ee Soomaalidu xitaa ay ku dheganto ay leeyihiin waa Soomaali ay ku jiraan, bal aynu wax yar dul istaagno saddex sifo ama saddex qodob oo dadkani ay kusoo galeen Falastiin iyo taariikhda ay soo galeen. Kow, qodobka koowaad waxa uu yahay: Falastiin waxaynu ognahay in ay ku yaalaan goobo barakaysan oo Islaamku dabcan si weyn ay usoo booqdaan, sida masaajidka Qudus oo kale. Dadyowgan waxay ahaayeen dadyowgii muslimiinta ahaa ee siyaabaha kala duwan usoo booqan jiray goobahan barakaysan ee Islaamka. Kabacdina qaybo badan oo iyakii ka mid ah ay meelihii iskaga hareen, go-aansadeenna in ay ka agdhowaadaan ama ay joogaan goobaha barakaysan ee Islaamka, iyaga oo uga dhowaanayay cibaadada Rabbi, iyaga oo caqiide Islaam huwan. Kuwa kale imaan jiray waxay ahaayeen kuwo qayb ganacsi kusoo galay, xiriir ganacsi ku yimid, islamarkaasna ganacsigii halkan imaan jiray mid iyo laba ka midu ay ku hareen, kabacdina halkaas ay ku fircameen. Qodobka kale ee ay kusoo galeen waxaa weeye dowladii Cusmaaniyiinta xilligii Islaamka, in dadyow badan oo qaab ama askar ah halkan joogay ama dowladii Cusmaaniyiinta u shaqayn jiray in ay iyakuna halkan yimaadeen oo ay sidaas halkan ugu tarmeen oo ay weli baaqiga ugu yihiin. Macnaha dowladii bay u shaqayn jireen, xafiisyo ama ha ka shaqayn ama askar ha ahaadeen. Kabacdi nidaamkii dowladeed marka uu burburay, qayba ayakii kamid ah meeshii ayay degeen oo raadadkoodii ayaa weli kasii qoyanaa. Qodobka kale oo soo raaca oo asagu ah mid aada dhif iyo naadir u ah waxaa weeye in qayba dadyowgan kamida xilligii adoonsigii dadyowga barigan Aasiya ama Aasiyadan iyo waxaan lagu adoonsan jiray, qaybo kamida iyakuna ay halkan ku beermeen oo ay yimaadeen oo qaab adoonsiya ay ku yimaadeen. Laakiin tiradaas waa tiro aada u yar. Hase yeeshee saddexda qodob ee dadkan Afrikaanta meeshan markii hore ay kusoo galeen: kow, waa booqashadii goobaha barakaysan ee Islaamka, sidoo kalena waa dowladii Cusmaaniyada iyo dadyo xiriir iyo ganacsi meeshaas ku yimid. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa uu yahay: dadkan wadamadee bay kasoo jeedaan? Dadkan badidooda waxay kasoo jeedaan Suudaan, sidoo kale waxay kasoo jeedaan Senegal, Mali, Niger iyo sidoo kale dalal kaloo Africa ayay kasoo jeedaan. Ilaa iyo hadeer inta la ogyahay wax Soomaali ama ku jiraan? Maya, ilaa iyo hadeer wax Soomaali ah kuma jiraan. Sababtuna waxa ay tahay ma ahan in aysan Soomaalidu booqan jirin ama aysan tegi jirin goobaha barakaysan ee Islaamka, sidoo kalena aysan jeclayn ku noolaanshaha ama ka agdhowaanshaha goobaha barakaysan ee Islaamka.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, Soomaalida iyo Carabtu isma qaadan karaan, oo Soomaalidu ma ahan dad jecel in la gumaysto ama la adoonsado ama erayo xunxun lagu yiraahdo ama cabiid iyo waxyaaba noocaasa lagu uma dulqaataan Soomaalidu. Sidaa darteed Soomaalidu goobaha barakaysan ee Islaamka waa ay booqdaan, kabacdina waa iskaga tagaan iyaga oo aan isfahmi karin ama aan isdhexgeli karin dhaqanka Carabta. Sidaa darteed ilaa ay hadeer lama oga wax Soomaali ah oo halkan ku nool ama jooga. Ninka halkan idinkaga muuqda ayaa Soomaalida waxay yidhaahdeen waxa uu kamid yahay dadyowgii Soomaalida ahaa ee halkan ku koray. Hadaladiisa bal wax yar aan dul istaagno.
Here in Jericho.
So what year did you get here?
A long time. It means you have to say maybe 200 years ago. Because my family is come here and come to the, we are Muslims. He come to the Aqsa Mosque to pray and after he can't go back. You understand? And me, I born here and my father is born here, but grandfather is come from there.
And where's the neighborhood located?
My neighbor you have, this is there, the village called Nuema, and this is the other village called Duke. It mean you have in Jericho here. Jericho is the old world in the place, and he is this. You have to say maybe 30% people is black hair from Africa.
Ninkan marka waxa uu sheegayaa awowayaashiis iyo aabayaashiis iyo 200 oo sano ka hor in ay meeshan joogi jireen oo ay sidan ugu koreen. Ninkan marka ma Soomaaliba? Ninkan anigu markii aan fiiriyey waxaan u malaynayaa asal ahaan in uu kasoo jeedo Suudaan. Sidoo kale dukumentiga ama taariikhda ama dadkan asalkooda lahayo wax Soomaali ah kuma jiraan. Bal aynu dul istaagna haddana muuqaalada tirabeelka ee arrintan looga hadlayo iyo dabcan siyaabaha loo buunbuuninayo, inaga oo muuqaalada soo gaagaabinayna dabcan si uusan muuqaalku inoola dheeraan.
In Gaza, there are neighborhoods basically called the slave neighborhoods, and it's like all black people. So I said, "Okay, let me just look this up." And y'all, I'm literally flabbergasted. They literally have neighborhoods in Gaza, okay, full of black folks that they call the slaves. But I'm supposed to be walking around talking about free Palestine. Y'all need to free the slaves you got. That's who need to be freed. Only 1% of the population in Gaza is black people. As they experience prejudice, some Palestinian Arabs refer to them as slaves, okay? Now, when on the contrary, there are over 200,000 black people in Israel. Now, why am I bringing this up? I'm about to get to a point, okay? Just bear with me, bear with me. Okay, Israel's black population, basically they imported from Ethiopia. They were black Jews, right? They saved about 20,000.
Palestinians are racist to black people. And if you look around, it's black people that are out there advocating for the rights of Palestinians. This should be a lesson for Palestinians and the Arab community in general to stop being racist towards black people. Because when shit hits the fan, it's black people that come out and they fight for the oppressed. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah says He will not change a people until they change themselves.
Muuqaalada arrintan looga hadlayo waa kuwo tirabeela, laakiin hal arrin baa jirta oo siyaabo kala duwan looga hadlaya. Arrintaas oo ah markii Falastiin dagaaladii markay dhaceen, dadyoogan Afrikaanta 10,000kii ee Falastiin raacay, maxaa tiradooda intii ku ekeeyey oo ay maanta weli 10,000 u yihiin, xagga kuwii kale ee Israa'iiliyiinta raacayna ay dhowr iyo 20,000 sii marayaan? Dabcan su-aasha haddii aynu meel fudud ka fiirino, waxaa jira dadyow badan oo Afrikaana oo Etoobiyaan ba u badnaadeen, qaybo kale oo dunida iskaga kala yimid oo nidaamkii Israa'iil qayb ka noqday. Islamarkaasna waxaa lagu daray tiradii dadyowgii horey Afrikaanta ahaa ee Israa'iil u joogay ee horey usoo raacay. Dhanka kale marka laga fiiriyo, kuwii Falastiiniyiinta raacay waxa ay ka mid noqdeen dhibaatooyinkii dagaaladii, dadkii dhibaatooyinka cararayay, qaxayay ee dunida daafeeda kala duwan sii gelayay. Islamarkaasna ma ahayn dad meeshan ku tarmayey ee sii joogay, waxay ahaayeen dad qaxaya oo qaxoonti ah oo kamid ahaa Falastiiniyiinta kumanaanka iyo malaayiinta dhaafaysa ee dunida daafaheeda u kala cararay. Marka arinta oo kooban, waxaa keenaya in tiradana meeshii ku yaraato in dadkii oo la leynayay oo dhibaata ku socotay, dadkii oo qaxayay. Tirada kalena waxaa badinaya dabcan waxay tahay nabadii iyo ammaankii iyaku ay haysteen, iyo sidoo kale dadyowgii kale ee kusoo biirayay ee qaaradaha uga soo haajirayay oo ku darmanayay iyakuna nidaamkaas. Bar wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsan.